السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين. Cashirkan cashirkii 150aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 59 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 52aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Shucaraa. Aayadda 110na waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Shucaraa ka mida. Cashirkii ka horreeyey buuna ku xiriirsan yahay. Aayadihii u dambeeyey waxaynu maraynay marka Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam guulaystay, saxaradiina ay sujuudeen, xaqiina ay qireen, Fircoonna uu u goodiyey ee uu yidhi gacmaha iyo lugaha yaan dabamar idiin jaraya, dabab baanan idinku kawinaya. Goodigiisii xuma ayaa u dambeeyey, iyagiina ay u jawaabeen, yidhaahdeen dildhib naguma aha, Allaanu u laabanaynaa, waxaanan Ilaah ka baryaynaa waxaanu dembi gallay inuu noo dhaafo, sababkuna inaan nahay wax Eebba rumeeya ummaddan ka mida dadkii u horreeyey. Qaaluu laa dayra innaa ilaa rabbina munqalibuun innaa natmacu an yakfira lanaa rabbunaa khataayaana an kuna awala almu'miniin. Sidaa marka loo kala baxay oo Nebiyullaahi Muuse goobtii dad badan baa rumeeyey raacay, Fircoonna uu hadid iyo cagajuglayn sameeyey. Kolka halkaasaynu maraynay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa awxayna, waxaan ogeysiinay. Waxyiga waa aliclaamu alkhafiyu, wax laysugu sheega si qarsoodi ah baa waxyi la yidhaah. Kolka wa awxaynaa waxaan u sheegnay ilaa Muusa, Nebi Muuse, an asri la guur bicibaadii addoommahayga. Kolka Eebba isu aaneeye cibaadii leeyahay intii aniga Allah ay aqoonsatay, adiga Muuse a ku rumaysay, habeennimo caawa marka jiif la galo la guuroo la dheelmo wey. Waxa Eebba u sheegay guuraha waxaa ka dambeeya inakum idinka addoommadaydaa muttabacuuna, waa laydin raacdaynaya. Oo markaad caawa guurtaan Fircoon iyo raggiisa aroortii bay idinka daba imaanayaan ee bal idinka caawanimo baxa. Inta isha isku jirto habeennimo ay tahay aydan muuqanayn, dheelmadoo ka guura meesha, ninkii kama hortegi kartaa. Kolkii Nebiyullaahi Muuse waaga intuusan baryin la ogaaday guryihii oo cidlaa, Muuse raggiisii uu la tegey, odagii Fircoona abaabul buu bilaabay. Fa arsala Fircawnu, Fircoon wuxuu diray filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina tan ciidamow. Wabcad filmadaa'ini xaashiriinaynu soo maray, taa falan falowyaal baa la raadinayey. Nebi Muuse la dagaalamoo ka hortaga, tanse ciidamadii buy tacbiya caama ama abaabul baa la sameeyey. Waxaa laga xanaaqay sidee Muuse uga baxay boqortooyadan Fircooniya iyo mamlakada, amar iyo idan la-aan uu ku tegey, waa in la soo celiyaa. Intaasaa lagu haystaa, gafiya dembi kale ma jiro.
Faarsala Fircawnu wuxuu diray filmadaa'in, magaalooyinka gudahooda, xaashiriina dad ciidamada kulmiya. Markii ciidamadii la kulmiyeyna isagii alle isku sheegayey ayaa baanduulo noqday, waxoogaa dhiirageyna waa sameeyey. Sidaanuu u hadlay markii la yimid, inna haaulaa, Muusiya raggiisuu ishaaraya, dad aan waxba ahayn oo baabu uu ku sheegaya, reerkiisina waa ammaanaya. Wuxuu yidhi inna haaulaa, Muusiya kuwa raacay xalay guuray, la shirdimatun waa goosan, dad yaroon waxba ahayn, qaliiluuna yar. Wa inahum, Muusiya inta raacday, lanaa inaga reer boqora ee Qibdiya bay laqaa'iduuna carageliyeen, oo intay qasiya labiyo abaabul kiciyeen oy sixir iyo bale nagu sameeyeen bay haddana baxsadeen. Wa innaa inaga reer Qibdiya la jamiicun dad badan baa nahay, xaadiruuna firinfircoono weliba diyaara ayay nahay. Kolka waa in la soo celiyo. Isagii baa lacnatullaahi calayhi abaanduulo noqday, ciidamadiina horkacay. Markaa qorshaha Eebba subxaanahu casa wajalla uu jideeyey iyo kuu Fircoon wata kale labawy. Qorshaha Eebba u yaal waxaa wey isbeddel baa dhacaya. Fircoon iyo raggiisa baddaa lagu halaagaya, Muuse iyo raggiisana waa la badbaadinaya. Mamlakadii Fircoon oo shaahi caddaysan yahay oo qaxwadii diyaar tahay yaa gacantii Muuse la gelinaya. Kolka Allah bixiyey isaga inuu buxuu ismoodaya. Qaala tacaala, siday markaa mamlakada Fircoon u dhaqan tahay bay aayaadku suuraynayaan. Ilaah wuxuu yidhi fa akhrajnaahum, Fircoon iyo intii raacday waxaanu ka saarnay min jannaatin beerayaal. Waddanku waa Masar, webigii Niil baa hurgufmaya, dal beerood wey, waxaan ku allin male. Min jannaatin beerayaal baan Fircoon iyo raggiisa ka bixinay, wa cuyuunin keliyaal burqan ayaanu ka bixinay, wa kunuusin golayaal, wa kunuusin baan ka bixinay bangiyaal oo dahabka iyo fidlada iyo maalka duugan dhulka ku jira lama koobi karo. Wa maqaamin golayaal. Maqaamku waa meeshaan lagu kulmo oo hadda guriga ummadda loo yaqaan oo kale, meel odayaashu fadhiistaan oo lagu tashado wey, guri lagu nool yahay maaha. Wa maqaamin golayaal ayaanu ka bixinay kariimin wanaag badan, aad loo dhisay. Intaasoo Fircoon gacanta ku hayay ayaan subaxa ka saaraa Eebba yidhi. Kadaalika sidaa Qur-aanku caddeeye la idiin sheegay ayaa Fircoon iyo raggiisii laga saaray beledka. Wa awratnaaha, barwaaqadaynu soo xusnay ee Fircoon iyo raggiisii laga saaray waxaa gacanta loo geliyoo la dhaxal siiyey Bani Israa'iil, Nabi Yacquub carruurtiisii. Oo marka kuwan la baabi'iyey sida loo baabi'iyey waa iman doontaa, kuwanoo daawanaya ayaa kuwaana badda la mariyey, kuwaana baddii baa lagu daboolay. Way iska soo laabteen markiiba, magaaladii bay ku soo noqdeen. Boqortinimadii agaasimanta. Kadaalika sidaas ayaan Fircoon iyo raggiisa u bixinay. Wa awratnaaha, barwaaqadii aanu Fircoon iyo raggiisa ka saarnayna waxaan dhaxal u siinay Bani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisa. Faatbacuuhum, atbacuu Fircoon iyo raggiisii waxay raaceen hum Muuse iyo raggiisii. Qoladan waa guureen, waagii baa beriyey, aqaladii Banu Israa'iil oo cidlaha la arkay, iyagaa qaxwadii iyo howlaha qaban jiray, guryaha xaaqi jiray, quraacda samayn jiray. Kolka qorax soo bixidiina waxaa baxay Fircoon iyo raggiisa, Muuse iyo raggiisiina cawanimay guureen. Baddii markay tageen ma dheerayn badda, lug bayna ku baxeen. Baddii oo halaag loogu talagalay oo boodaysay arkeen, xeebtay istubeen ilaa ay labada ciidan isu muuqdaan sida noo iman doonta. Fa atbacuu, Fircoon iyo raggiisa waxay raaceen hum Muuse iyo raggiisa ayay raacdeeyeen. Goorma? Mushriqiin, iyagoo qorax baxsadayo. Kuwaana waa dheelmadeen, kuwaana qoraxda hadday soo baxday ay jidka ku dhaceen. Qoladii Nabiyullaahi Muuse xeebtay tuban yihiin.
Badda tii caadiga ahaydba maaha, sababka lagu mari doonaa lama yaqaan, ilaahbay la jirtaa weli lama ogaanin. Kolkaasay baddiina kor u boodaysa si aan la aragoo la maqal bay tahay, soo dhaaftay meelaheedii. Fircoon iyo raggiisiina waa soo muuqdeen. Falamaa goorta ay taraa aljamcaan labadii ciidan is arkeen, jamcu Muusa oo weli xeebta tuban wa jamcu Fircoon oo leeftamaya, fardo fuula, seefo wata, ayaa qaala asxaabu Muusa, Nabi Muuse raggii la jiray waxay yidhaahdeen baddii waa arkaan, wax la hooshaari kara ma ah, wax loo muhan kara ma ah, waa boodaysa. Fircoon iyo raggiisiina waa kuwa kan labadhabalaan ku jirna, waa noo dhammaatay. Qaala asxaabu Muusa, Nabi Muuse raggiisii waxay yidhaahdeen innaa annaga lamudrakuuna kuwa la haleelana, gacan cadaawaan gallay, badna iskuma shubi karno oo waa la baktinaya, dooniya markab ma jiraan, kuwiina waa kuwa kan annagayna raacdaynayaan, kolka maanta waa gacan gallay wey. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi kalla, beentiinuu yidhi ma gacan galayn. Sababta waxaa horraysay markii Nabi Muuse uu yidhi walahum calaya danbun fa akhaafu an yaqtuluun, qaala kallaa baa lagu yidhi, war ku dili maayaan, cidna kuguma dhici karte, innaa macakum mustamicuun, inanii asmacu wa ara, anigaa ku dhowrayo oo ku ilaalinayo. Waataynu maciyada laba u qaybinay, mid caama kamaa qaala caza min qaa'il maa yakuunu min najwaa halaathatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ilaa wahuwa macahum aynamaa kuntum wahuwa macakum aynamaa kuntum. Idan maciyadaas caam wey, waa bicilmihi wa qudratihi, unku uumoo dhan aqoon lagu koobay iyo awood lagu koobuu labadaba leeyahay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Amaa maciyadan khaaskaa ee Rabbi yidhi subxaanah in allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar Maka ay ka baxeen, godkana galeen, Qurayshna raacdaysay, godka afkiisii la istaagay, Abuubakar lugahoodu arkay, uu murgay, yaa rasuula Allah low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absarana. Iyagaa kor fiirinaya, hoos hadday saas dhihi lahaayeen nimanka waa noo jeedi lahaayeen, anigaba u arkaa lugahoodii. Yaa Abaabakar maa danuka biithnayn allahu thaalituhuma laa taxzan in allaha macana. Wax naga guri maayaan haddayna arkaan, haddayana arkin. Kolka maciyadaas waa mid gaara, waxay dul fuushaa wixii Rabbi rumeeyee raacay. In allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Kolkaa waa maciya khaasa bitawfiiqi waalta'yiidi waalnasri waalghalaba. Nabi Muuse taasaa lagu soo yiri, tii buu hubay, wuxuu yidhi kalaa beentiin, haddaad inaa lamudrakuuna tidhaahdeen nalama haleelin, mana gacan galayno, badna kuma baaba'ayno, kuwaasna wax naga guri maayaan. Sababkii buu markuu sheegay uu ugu diiday arrinta kalaa u yidhi inna maciya rabbii, ilaah baa ila jira, sayahdiin, waddadan ku badbaadi lahayna isagaa sheegaya, dariiqadan kuwaan kaga badbaadi lahayn hadduu raba hana buubiyo, suu raba ha noogu taliyo. Kalaa beentiin nalama haleelin. Sababka waa maxay? Ina maciya, waxaa ila jira si gaara ii ilaalinaya Rabbi allihii abuuray, sayahdiin, isagaana igu hanuuninaya waddadii lagu badbaadi lahaa. Fa awxayna, taadu sow tacqiib maaha. Kolkuu intaa Nabi Muuse ku yidhi baddii boodaysay, qoladiina waa soo dhowaadeen, qarbashtii unbaan dhicin waa kuwa kan. Ilaah wuxuu yidhi fa awxayna, waxaan u sheegnay ilaa Muusa, Nabi Muuse, an idrib Muusa dhufo bicasaaka, ushii calaqa noqon jirtay oo aan caadi ahayn buu wataa, ushaada marna usha noqota, marna halaqa noqota, albaxra badda ku dhufo. Nabiyullaahi Muuse ushii buu badda ku dhuftay, baddii siday noqotay? Usha haddii lagu dhuftay fanfalaqa albaxru, baddii waa kala dilaacday.
12 jidaa baxday. Maruu asagoo ku dhuftay 12 jid ayaa meesha baxday. Deg deg looga gudbaa la rabaa. Biyihii iyagaa iskor fuulay, cirkay ku shareermeen. Laa takhaafu darakan walaa takhshaa kharaqan, kana ku soo gaari maa, biyahana kuguma dhixi karaan, isu iman maayaan. Laba san baa laga dhigay, bagdi waa la qallajiyey. Kolkaa nabiyullaahi Muuse raggiisii 12dii jidee furantay ay isu qaybiyeen. Fanfaraqa albaxru, baddii waa kala dhambaratay, biyahaasay u ekaadeen arag markay iskor fuuleen, jidkiina uu dhex maro qayb la arko biyihii ka mida buur weynay la ekaatay. Fa kaana kullu firqin, qayb la arko biyihii ka mida kulligeed wuxuu noqday ka tawdi buur alcadiimi weyn. Wa aslafnaa, waxaan soo dhoweynay, hama meeshaan badda ah ku soo dhoweynay alaakhariina qoladii dambe oo Fircoon iyo raggiisa, waa kuwan baddii baa lagu soo dhoweeyey, habashaa la isu soo gaaray. Wa anjaynaa, waxaan badbaadinay Muusa nabiyullaahi Muuse iyo waman intii macahu Muuse la jirtay, mara faraqeed kama qoyin, ajmaciina dhammaantood bannaankaan joojinnay. Suma haddaan kuwaan bannaanka joojinnayna aqraqnaa, waxaan hafinay alaakhariina qoladii dambe oo kolkay baddii ku soo dhammaadeen 12dii jidna isu qaybiyeen. Siday Muuse raggiisa u gudbaayeenna waa arkaayeen. Ninkii u horreeyey ma bixin, Fircoon baa u horreeyey, kii u dambeeyeyna waa ku soo dhammaaday. Markaasaa baddii la isku furay. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah, inna fii daalika, arrintaa la idinka warramay ee Nabi Muuse iyo Fircoon dhexdooda ka dhacday, la aayatan, tusid weyn baa idinkan idinku sugan. Waxaa laydin tusiyey awoodda Eebbe xooggeeda. Ninkii Fircoon ahaayee kibray ee ana rabbukumul aclaa lahaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii lahaa, wa inahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xadiruun. Saacadduu faanayey iyo saacadda daadka lagu daray wax u dhexeeya male. Kolka awooddii eebbaad ogaateen, sida inta rumaysee raacday u badbaadiyaad ogaateen, mujrimiinta iyo gaalada suu xaqaad ogaateen. Wamaa kaana akharuhum, haddana iyadoo arrintii la ogaaday ummatu Muxamedka iyo ummadihii ka horreeyey toona, wamaa kaana akharuhum, dadka intoodii badnayd ma noqon mu'miniina kuwa xaq rumeeya. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga, lahuwa Rabbigaa keligii alcasiizu uunkiisa ka adag, alraxiimu bilmu'miniin, inta rumaysee raacda u naxariis badan. Halkaa waxaa ku gabagaboobay toddobadii qisa suuradda lagu sheegay. Tii koobaadee ku saabsanayd nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wa caduwullaahi Fircoon calayhi lacaa'inullah. Waa waxaynaa waxaanu sheegnay ilaa Muusa nabi Muuse an asri la dheelmo bicibaadii addoommadayda, inakum idinka addoommadaydaa mutabacuuna waa laydin raacdaynaya. Faarsala wuxuu diray Fircawnu odagii Fircoonaha filmadaa'in magaalooyinka wuxuu u diray xaashiriina niman ciidamo soo aruuriya, qaa'ilan isagoo yidhi haddii laysu yimid, inna haaulaa'i kuwa kan Muusiya inta raacday la shirdimatun afar madoobaatay wey, goosan yar wey, dadaan waxba ahayn wey, qaliiluuna yar, wa inahum iyagoo saa u yarna lanaa inagii reer boqor ahayn bay laqaa'iduuna nacaro geliyeen. Intayna qaseen oo sixiriya wax nagu sameeyeen bay haddana maxkamadii lagu la saari lahaa iyo mamlakadii lagu xukumayey ayay ka fallaagoobeen. Wa innaa inaga reer Fircoona Qibdiga la jamiicun dad badan baynu nahay, xaadiruuna fii doono aad u firin Fircoono diyaara oon laga bixi karin awooddooda suufaana yaarag. Fa akhrajnaahum Fircoon iyo raggiisii waxaanu ka bixinay min jannaatin beerayaal wa cuyuunin keliyaal wa kunuusin bangiyaal wa maqaamin golayaal kariimin wanaag badan. Kadaalika saasaan idiin sheegnay yaan meesha uga bixinay. Wa awrathnaaha barwaaqadii waxaan dhaxal u siinay, waa la dhaxal siiyey, ma qaadan karin iyaga, awood iyo itaalu ma lahayn, Allah dhaxal u siiyey oo kuwaana baabi'iyey oo bixiyey.
Kuwaana gacanta u geliyey bani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisa ayaa dhaxal u siinay. Wa fii suurati alqasas wa awratna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maghaaribaha. Wa fii suurati alacraaf kuwaana dhaxal siinay. Kolka bani Israa'iil faatbacuu Fircoon iyo raggiisii, hum Muuse iyo raggiisay raacdeeyeen mushriqiina hadday qorax baxsadeen. Falamaa goortii ay taraa aljamcaan labadii ciidan sarkeenna, qaala asxaabu Muusa, Muuse dadkii la jiray waxay yidhaahdeen innaa annaga lamudrakuuna, waa nala haleelay, waa nala gacangeliyey, maantay noo dhammaatay wey. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi kalaa beentiinna, nalama haleelin, gacanna ma aanan gelin. Sababkana waxa wey inna maciya, aniga waxaa ila jira rabbi, aniga rabbigay, kuwaanse rabbi lama jiro. Sayahdiini, isagaa igu hanuunin doona waddadii lagu siraad kori lahaa. Fa awxayna, eebbay arrinta u taal, waxaan u sheegnay ilaa Muusa, nabi Muuse, an idrib Muusa, dhufo, bicasaaka ushaada, albaxra badda ku dhufo. Fanfalaqa albaxru, baddiyaa kala dhambalatay. Fa kaana kullu firqin, qayb la arkoo min almaa'i biyihii ka mida, wuxuu u ekaaday markay biyihii iskor fuuleen, cirkay biyihii ku dhowaadeen, ka tawdi buur alcadiimi weyn. Wa aslafnaa waxaan soo dhoweynay hama meeshaas baddaa aan ku soo dhoweynay alaakhariina qoladii dambe ee Fircoon iyo raggiisa ahayd. Waanjaynaa waxaan badbaadinay oon baddii ka saarnay Muusaa, nabi Muuse, iyo waman macahu, wixii Muuse la jiray, ajmaciina dhammaantood, qof wax kama noqonin. Suma ka gadaalna aqraqnaa waxaan maashaynay alaakhariina qoladii dambe. Ina fii daalika, arrintaa laydiin akhriyey gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid weyn calaa qudrati illaahi wa cilmihi wa xikmatihi wa raxmatihi bicibaadihi ayaa laydin tusiyey. Haddana wamaa kaana, si kasta haddii adiladii loo akhriyey ma noqon akharuhum, dadka intooda badan, hadday ummaddan yihiin iyo hadday ummad hore yihiin, weligii dadka inteeda badan alla ma rumaynin. Wasadaqa allahu fii qowlihi wamaa kaana akharuhum wamaa yuuminu akharuhum billah ilaa wahum mushrikuun wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilu maa hum waqaliilu min cibaadiya shakuur. Kolkaa dadka eebba rumeeyey weligood aqaliyo wey. Wamaa kaana akharuhum, dadka intiisii badnayd ma ahaanin mu'miniina kuwa eebba rumeeya, kuma ayan ictibaar qaadanin qisadaa loo akhriyey. Wa ina rabbaka, adiga rabbiga, lahuwa rabbigaa keligii la alcasiizu, alla addoommadiisa ka adaga, oo saasaa ninkii kibree Fircoon ahaa loo maquuniyey, biyaha loogu sayray. Alraxiimu, alla naxariis badan, bilmu'miniina inta rumaysa u naxariis badan wey. Sidaasaa Nebiyullaahi Muuse iyo wixii rumeeye raacay loogu naxariistay. Saddex ramad baa la isugu daray, baddii kuwaa lagu baabi'iyey oo laga badbaadiyey, cadowgoodii oo hortooda lagu halaagay. Wasadaqa allaahu fii qowlihi wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Kolkaa marka cadowgaaga la kidfaayo, adigana aad mutafarij calayhi tahay, keliya ah isa daawanayso, raaxo ka badan male. Kolkaa banu Israa'iil uma sahlanaateen haddayan halaagii Fircoon indhaha ku haynin inay rumeeyaan ninkii inuu baaba'ay. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Kolka badbaadii la badbaadiyey nicmatun kubraa, cadowgii hortooda lagu baabi'iyey nicmatun thaaniya, beledkii gacantoodii la geliyey nicmatun thaalitha. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Saasuu intii rumaysee raacdayna ugu naxariistay, intii beenisee ku kibirtayna uma joojiyey. Watlu calayhim, qisadii labaad baatana Nabiyullaahi Ibraahim iyo malcuunkii Numruudaha, Kancaaniyiin niman la yidhaah oo markaa Ciraaq degi jiray oo Nebi Ibraahim uu ka dhashay, iyagana bal wixii ka dhacay dhegayso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi watlu ayuha arasuulu lkariim, si gaar ahaaneed waxaad ugu akhridaa calayhim Quraysh korkooda nabaa Ibraahim. Bal Nebi Ibraahim iyo xaaladiisu siday ahayd, Nebi Ibraahim dacwadiisii Min awalihaa ilaa aakhirihaa baa laynagu dul akhriyey. Qoladan Qureesha si gaara loogu dan lahaa, iyagoo mushrikiina oo wathani ah oo alaab caabudaya bay Ibraahim hafri jireen. Naxnu calaa millati Ibraahim ayay dhihi jireen. Idan bal Ibraahim iyo iyaga wax ka dhexeeyaa inuusan jirin. Nolosha Ibraahim u aqri, ha ogaadeen hadday wax garanayaan inay Ibraahim aada uga fog yihiin. Watlu ayuha rasuulu lkariim, waxaad akridaa calayhim calaa qawmika wey Quraysh iyo Carab iyo reer Maka korkooda waxaad ku akridaa nabaa Ibraahim, Nabi Ibraahim warkiisii oo kaamila ku dul aqri. Id goorta qaala uu Ibraahim yidhi liabiihi aabihi. Weli waxaa lagu doodayaa Ibraahim ninkii uu la dagaalamay oo qur-aanka meelo badan ku soo arooray, aabbihii maahayn adeerkiibu, ilaahna aabbanimadiiyo magaciibuu isku daray, kamaa fii suurati alancaam waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara, id qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun, id qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi maa tacbuduun, id qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi maada tacbuduun. Suuratu Maryam baynu ku soo marnay, yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir, yaa abati afar gooroo isxigta, yaa abati yaa abati, marna yaa cami male. Kolka Ibraahim cama yaqaana miya? Waxaa musaadama linusuus ka hortegidda qur-aankaa la iska dhaaf. Qur-aanka isagii baa bayaana ninkan malcuunka Ibraahim aabihii, waana min qudrati illaahi casa wajalla Ibraahim oo kale oo khaliiluraxmaana imaamu ahli tawxiida inuu ninkaa xunkaa oo kale ka beermo waa qudra min qudrati illaahi casa wajalla. Wasadaqa allahu fii qowlihi yukhriju alxaya min almayit. Idaa nusuusta musaadamadeeda iyo ka hortegiddeeda in la iska ilaaliyo wey, haddii kale waa la gaaloobaya. Id qaala hadduu yidhi Ibraahim liabiihi, dacwadan arag qiimigeeda, quu anfusakum waahliikum naaran oo kale wey. Kolkaa waxaa weeye dacwo markaad bilaabaysid naftaadaa laga bilaaba, ahalkaagaa laga bilaaba, adoog iyo habartaa lagu xijiya, aqalkaagoo gubanaya, qayladibad wax kuu tari mayso. Kolkaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabbihii buu ka bilaabay. Id qaala goortuu Ibraahim yidhi liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi qoyskuu ka dhashay buu su'aal weydiiyey, maa tacbuduun. Markaad dadka wax baraysid dariiqadan oo kale as-su'aalu waaljawaab, oo macallinku wax weydiiya dadka dabadeedna uga jawaabo, sidii xadiisi Jibriil oo kale, yaa Muxamedu akhbirnii can alislaam, alislaamu an tacbuda. Kolkii alislaamu akhbirnii can aliimaan an tu'mina billaahi, akhbirnii can alixsaan an tacbud allah. Oo su'aal iyo jawaab wax lagu fahma xaqa tan ugu qiimi badan wey. Tii buu kula dhaqmay. Alusluubu alxakiim baa la yidhaah, habkii murtida badnaa. Ibraahim wuxuu yidhi maa tacbuduun, haddaad aabbiya tol tihiin maxaad caabudaan? Iyagoo ka run badan lama arag, ma leexleexan. Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu waxaan caabudnaa asnaaman, qoryo aan qorqornay, dhagax aan falfalliirnay, bir aan isku tootoosinay, waxaasaan meel noo yaalla. Kolka asnaaman baan caabudnaa bay yidhahdeen. Cibaadada la qabtaa maxay ahayd yaa tura? Ma tukan jireen? Ma u xajin jireen? Cibaadada arag oo fa nadallu maalintii oo dhan waxaan ahaana waa maalin lahaa asnaamta caakifiina kuwa kor hoganaya. Waxaad ogaatay wax markaad hoos fadhiisatid, golada laalaadisid, jidkaan dheer ee Xamar Axmar wax badan baad marteen, qabriga weliyo hadda meeshii laga dumiyey bannaan kuwa fafadhiya waa aragtay, meel bannaana oo qabrigii laga dumiyey kuwa luqunta laalaadinaya, dadka meesha ugu gabanaya, markii la arka lagu wada leexanayo oo wax loo gegeynayo. Idan cukuuf in meeshii lagu nagaado oo xabaale la agdego, siyaara sunnaha, siyaarana booqasho wey. Lugal carabiya u noqda, qaamuuska soo qaada, siyaaro maxaa la yidhaah? Booqashaa la yidhaah, laakiin degid lama ogola. Degid meeshii la dego haddaad ictikaafaysa masaajidka tag, tanaa la jideeyey. Kolka masaajidii lagu ictikaafi maa, qubuuraa la fariisana. Wax hadda loo baxay qubuurtii in laga maarmay, meel bannaana turifatoora taga, sheekh hebel aan ku arkuu leeyahay.
Wuxuuna yidhi wixii faracayga intaa iga soo doono meeshii waab ku samayna qabyaalada loogu taga awowgana hebel. Kolka inta meel goob oo cidlaa ku taal oo ama nabigaa laga daalacday ama meytidii hore dhimatay een taariikhdeediiba la aqoonin oo haddeer magacyo loo sameeyey sheekh hebel iyo weli hebel iyo xaaji hebel loogu gabanaa dadweynaha laguna gabwara waa ogti. Kolka fanadalu lahaa caakifiin waa cibaada jaahiliya ka soo galgalatay meeshaas laguna soo galgalatay wailaa ictikaaf masaajida keliyaale. Fanadalu waxaan ahaanaa lahaa asnaamta caakifiina kuwa u hoganay meesha cawiya maalin la joogaa. Su-aasha Ibraahim qiimigeeda dhegayso. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi aad kor hogateene hal yasmacuunakum ma idin maqlaan id goorta aad tadcuuna u yeeraysaan? Waynaga cawiya maalin dhawaaqne kolba meyti warkeed ku dhawaaqne weligeen how yaana yidhi. Marka waxa how ka yar waa maxay? Qof how ku dhihi waayey saas wax kugu qabana. Hal yasmacuunakum ma idin maqlaayiin id goorta aad tadcuuna u yeeraysaan, haddaad tuugaysaan lana hadlaysaan shardi ka xiranaysaan ma idin maqlaan. Laba, aw yanfacuunakum wax ma idin taraan oo haddaad kor degteen isqabatiraayiin sidii aygu adeegsadiin waxnaha ma gooya iyagoo ka run badan lama ah. Saddexdii su-aal jawaabteedii dhegaysta. Qaaluu baabiliyiintii waxay yidhaahdeen bal nama maqlaan oo wax nama taraan oo waxaan ku dirna ma dilaan. He maxaa loo daba joogaa? Hidiya dhaqan wajadnaa waxaan helay aabaa'ana aabbayaalkiina dhalay kadaalika saan samaynayno ee yafcalu samayn jireen. Idan adilo ma jirto, kitaab ma jiro, sunna ma jiro, caqli saliima ma jiro, dhaqan xaaraama wey la kala dhaxlay wey, abaar la soo waday wey. Marka dadkii waxay isaga darmay hidiya dhaqankii iyo diintii. Hidiya dhaqanna waa gaar, diinna waa gaar. Diin samay ka timid, hidiya dhaqan dhulkuu ka yimid, dadkaa samaystay, labadaa la isku labay. Qaaluu waxay yidhahdeen bal nama maqlaan haddaan u yeerno, waxnama taraan haddaan caabudno, waxaan ku dirnaa ma dilaan, dhib iyo dheef midna male. Ee wajadnaa waxaan helay aaba'anaa aabbayaalkayn kadaalika saan aan samaynayno iyo wa yafcaluna samayno. Ibraahim mawqifkiisa dhegeyso. Marka Ibraahim mawqifkiisa dhegayso. Ina Ibraahiima kaana umma, ilaa ummad buu ku magacaabay. Waa dadka intiisii kale ay aabbihiisii hooyadiis ku jiraan iyo Ibraahim oo keligiisa. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi afara'aytum waxaad ii sheegtaan maa alaabtan aad kuntum idinkii aabbayaalahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda antum idinka hadda ila jooga iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin alaqdamuuna horreeyey, fa inahum kuwaad caabudaysaan caduwun li aniga colay ba ila yihiin. Marka Ibraahim waa indheergara, waxaan la caabudaya baktigaa iyo qofka caabuday say colu yihiin, waxay colu yihiin amaamallaahi yaa la taga. Amaamallaahi markii la tagana iyagu iyaa ku dafira. Itabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu wara'aw alcadaaba wataqadacat bihim ilasbaab. Baqaraan ku soo marnay in la kala dhimana. Wa fii suurati Saad kolkay isugu tageen naarta laa marxaban bihim inahum saaluu nnaar qaaluu bal antum laa marxaban bikum antum qadamtumuuhu lana fabi'sa alqaraar. Waxaynu ku soo marnay wa fii suurati Ibraahim inaa kunaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana nasiiban min annaar. Kolka colnimadu waa yowma alqiyaama wey. Kolkii qiyaamo la tago yay wixii la caabudayey iska beriyeelayaan, wixii caabudayey col bay noqonayaan. Qiyaamo waxaa harta walaalnimada diinta cuskan. Wasadaqa Allahu fii qowlihi alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii masaajid iyo salaad iyo cibaado iyo xaj iyo jihaad iyo daaco ku saaxiibay kuwaas socdadooda meel ii dhig. Qur-aankaa ka hadlay qoladii xumo ku saaxiibtay qiyaamo markay tagaan yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn fa bi'sa alqariin. Waxaa qoortayda ku geliyey allow yaa bari kaa tuura anna galbeed iga tuura. Ilaah waa u jawaaba Walan yanfacakum alyawma in dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Haddaad dulmi saaxiib ku ahaydeen maxna wax idinkuma tahay. Amaa qolada taqwo ku saaxiibtay, yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun yutaafu calayhim ilaa aakhiri alaayaat fii suurati Zukhruf. Tiibuu marka u sheega wuxuu yidhi fa inahum waxaad caabudaysaan caduwun li bay ii yihiin ilaa raba alcaalamiin. Waxal kalaba aniga ma qabo, uunka Allaha abuuray oo aniga inabada oon rumaysanahay oon raacsanahay oo adduunkana igu hanuunina aakharana igu jannayna, alaabtiinase kuma jiro. Marka Ibraahim rabbulcaalamiin maxaad ku jeclaatay kuwaana ku noqday rabbulcaalamiin? Wixii lagu jeclaaday dhegaysta, aladii raba alcaalamiin khalaqanii hortabay uumay, ilaan kuwaani ma uumine waxna iguma darsanina. Rabbulcaalamiin kii uumay ayaan nabad lahay oon jeclahay oon rumaysnahay oon raacsanahay oon aaminsanahay oon isku hadlaynaya oon u yeeranaya oon tuugaya. Fa huwa isaga maxaa kaloo lagu jeclaaday? Awalan waa ku uumay, wa haaniyan fa huwa raba alcaalamiin baa yahdiinii waddada fiican igu toosiya. Haalitan waladii rabbulcaalamiin huwa isaga yudcimunii cuntada isiiya. Xoolo maanka caqli xuma qofka masruufa ee buunshaha iyo baalka iyo maraska u dhiga hadday arkaan dadka waa ka yaqaanin, waa dhawaaqayiin, xarkay goosanayiin. Kolka waa ay masruufay baadiyo biyuu siiyey oo waa i uumay oo waa i hanuuniyey, isagaasaan daba orda. Yutcimunii iquudiya wayasqiinii iwaraabiya, irka roob ka keena, dhulka ila ka keena. Waidaa maridtu haddaan xanuunsadana fa huwa isaga keliya ayashfiinii daweeya. Waladii rabbulcaalamiin yumiitunii haddaan wakhtiga ii gaaro idili doona, suma ka gadaalna yuxyiinii isoo noolayn doona. Waladii rabbulcaalamiin admacu aan rajaynayo an yakfira lii inuu dhaafo khatii'atii gafafyaalkayga. Yaa tura nabiyullaahi Ibraahim khatiicadiisu maxay ahay? Fii saxiix Bukhaari bay ku taallaa, 3 goor baan been sheegay buu yiri. Marka qiyaamo la tagana dadka loo muhanayo Nabi Maxamed ka hor inuu ka akhyaareeyo meesha ayuu ka mid yahay. Waxyaaluhu ku cudur daaran doona waxaa ku jira 3 goor baan gafay, been baan sheegay, anaa yaaban, inamaa ana waraa'u waraa'u, war gadaalaan jira, idhabuu ilaa gayri Nuux daya, Muuse daya, Ciise daya, ilaa arrintay Maxamed soo gaarto. Kolka khatii'atii 3 goor mari waxay ahayd goortuu kuwaan rabay inuu alaabta ka burburiyo, inii saqiimun buu ku maslaxay, waana iska caafimaad qabay calayhi salaatu wasalaam. Markii labaadee lasoo noqday es alaabtii burburiyeyna, bal facalahu kabiiruhum buu ku wareejiyey, wuxuu isagu sameeyey kaasaa sameeyuu yidhi. Markii saddexaadna qofkuu qabuu la fakaday, nin daalim oo naagaha ka qaatay ragga ayuu u tegey. Markaasuu yidhi na waxaad tidhahdaa waa walaalka, markaa lagu qaadan maayo haddaad tidhaa Ibraahim baa i qaba, ilma adeerna waa ahay. Markaa wuxuu yidhi gafafyaalka aan galay ay saddexdaa ka mid yihiin, idan waxaad garatay ma gafa Allah, ilaah baan gafin. Kolka uunku waa gafaya, uunku waa gafaya, malaa'igta iyo makhluuq idaylkii waa ka nabiyullaahi Ibraahim. Laakiin gafka nebiyaashu waxay nagaga duwan yihiin si aynaan u moodin haddana inay inagoo kale yihiin oo wax walba ku batalaaqsada maya. Awalan gafkay galayaan kabiire maaha, innagu waxbaan dillaa oo waa zinaysanaa oo waxbaan xadnaa, nooc khamraan cabnaa, kooda noocaas oo kale maaha. Taaniya innaga gafka innagoo garanayna inuusan waxa bannaanayn baan bareer u gallaa, iyagu markay galaya muta'awiliin ilduuf wey, gafkooda mid ilduufa oo taawiil cuskan wey. Wa haalisan laguma sugayaa gafka, oo markuu gafka ay galaanba waxyi baa u imaanaya. Wa ilaa ma gafe eebba keliyataa. Kolka haddaad tidhaahid qofka kan ma gafo, khaaliqiya sifa min sifaatillaahi ayaa siisay. Kolka uunku waa gafa. Qur-aanka haddaad akridana waxyaalo badan waa ka nabiyullaahi Ibraahim khadii'atii leh Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi liyakfira laka allaahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Nabiyullaahi Muuse rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii fagafara lah. Nabiyullaahi Yuunus وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إذا مقفوا إيبه وحيئون دفاك سورة قال مركا فرقها قات هو الذي إيبه أنا أطمع دمعايو أن يغفر لي إنه إضافة خطيئتي كففك يوم الدين أبا المرنت مالنت هذا. كل كان وحكم في لمبادة شيء أدلة النبي الله إبراهيم سدارهان أيت النوت أبانيسا والنبي إبراهيم دينتي سواتني نبي محمد عليه الصلاة والسلام وحلوه ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم. أنك وحنا لغوه وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم. إذا إبراهيم أذوقهم دينتي سيبانيسانا سكار درسي أهل لغيست. واتلو أقري رسول سبحانه عليهم قريش كركودا نبا إبراهيم نبي إبراهيم مركيسي كو أقري إذ وقت أورا وقال إبراهيم يري لأبيه أدوغي إيا وقومه إدو كل شيء ما محاد تعبدون عابدان. قالوا وحيرا نعبد أصناما أرابانو قرقرني بانو عابدنايو فنظل ما أنتو دوانا لها أصنامتا عاكفين كوا كرتبا اعتكاف من ماشا قادنا لنو مدافنو. قال وحو أبي هغتين كرتبناتين هل يسمعونكم ما إذن مغلايان إذ قورتاد تدعون ويريسان توغيسان عابديسان تذلك إذن كدعايا رفاتك يدفدك ما الله سعودان هي أو ينفعونكم وحمو إذن ترايين أو يضرون وحمد دبانو يضرونكم لمدين يضرون غيركم مدبان حدات كدرتان وكو قلقالسان وحما قبتان وددكاد نعبتين ملايان. قالوا وحيرا بل تدنا ملايان وحنا متران نما مغلان وجدنا آباءنا آبايالكنا نسو قارنون هلي كذلك سيدنا سمينين إياك ويفعلون سمينا. قال النبي إبراهيم بايري أفرأيتم إيشاغا ما أصنامتنا كنتم ولدين هانجرتين تعبدون كوا عابدا أنتم إذنكيو وآباؤكم آبايالكم الأقدمون والرأيي فإنهم أصنامتا أدو العل أي ليتاي إلا رب العالمين أنك ربي قال وإن بدا وانجعلها إسنين جعل الذي رب العالمين خلقني يومي وفهو إساق أيهديني ودد حق يقوانوني والذي الله هو إساق يطعمني إعنتسيا ويسقيني إورابيا وإذا مرضت هدان حنون سدانا فهو إساق كنبي أيشفيني دويا والذي الله يميتني إدني دونا عند انتهاء آجالي عمري يهدون لماذا ثم كقدالنا يحييني النورين دونا عند البعث والنشور والذي الله أنا أطمع في العيون قود الرينايو أن يغفر لي إنه إضافة خطيئتي كففيالك يوم الدين أفالمرنت مالنت سيدا مركو لها لينا ألو تصي كل كي هورا أدلو سيي حتى ألو توغايا إياكي تصايا إلى سدو توغي إلى سدو أقبلي ربي يا ربي أنا يا ربي يا هبني إسي حكما مرتب أو وحي أدرى لك تاي كراعو وحادا رالك أين وقفقادو نبي النمائسي والحقني الدنيا آخر وحد وعلى بالصالحين تدكيسو صوبنا حق إيه حق الدنيا قلتي لبدبا الدنيا دنا وددي مرين اللي يقول تاسي آخرنا ماشات قين دونتو إلقى واجعل لي الله إيال لسان صدق في العرب كده أمام ونكسون في الآخرين وما لا يقدم بيه سيدا الله أقبلي يهود وحيلا ذلك إبراهيم بان تبسعنا نصارنا إبراهيم بان تبسعنا مشركين تنا إبراهيم بان تبسعنا مؤمنين تنا إبراهيم بان تبسعنا. قلك وحكو أمانا ياهي الرضوان لذلك انت قر بشر كأو قيب سمو أيا قول كستا إبراهيم تبسعوتا بريدي سأل وأقبلي واجعل لي الله إيال لسان صدق في العرب كده في الآخرين تدك الدنب واجعلني الله إيال من ورثة جنة النعيم مرواقبة جنة يالكيدا تدك ضحلايا الله يقدر واغفر لأبي Allow adooga iska da, inahu adooga kaana wuxuu noqday min addaaliin, dadka baadiyooday. Waa intuusan ogaanin inuu caduwun lilaahi yahay, hadhow bannaankuu ka maray fii suurati Tawba, falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Walaa tukhzinii, allow duf ha igu bixin, yowma maalin yubcasuuna uunka lasoo bixinayo, alla waa itiiraanyeyn, yowma maalin laa yanfacu ayaan waxtarayn maalun xoolo walaa banuuna wiilal ilaa man ma ahaane atallaaha alla u yimid biqalbin ula yimid saliimin. Aada u dhagaysta, qalbi saliim waxaa wey qalbi ka nabadgalay cudurro gaaraa qalbiga gala, shirkiga, nifaaqa, kibirka, xasadka, cujbiga, cudurrada xunbaa gala, waa laga ilaaliyaa qalbiga hadday taabtaan baswey. Ilaa man ma ahaane atallaaha eebba u yimid biqalbin laab ula yimid ama wadno saliimin cuduradii ka nabadgalay. Wauslifad waxaa la dhoweeyaa aljannatu, janno waxaa loo dhoweeyaa lilmuttaqiin, dadka alla ka baqay. Wa burisad waxaa loo muujiyaa aljaxiim, naartaa kaarna dhuubkaa laf iyo lidba riiqda, lilghaawiin, dadka baadiyooda xaqa ka leexday. Kolka loo soo muujiyana naartii hortooda taagan su-aal baa la weydiinaya. Kolka ay khayrallaahi caabudayeen falsafadoodu waxay ahayd inay yidhahdeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, waxaan u daba joognaa allay noo dhoweynayaan, ama haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, alla agtii markaan tagno ayay noo akhyaarayn doonaan. Dayib, alla la ag taagan yahay, jaxiimana waatan, bal qoladii aad odhan jirteen fi dunyaa allay noo dhoweynayaan, jaxiimihii idinka looma dhaxayo, maantaad ugu goomoontihiin, ugu minjamiiqantihiin, balawe inay wax idin taraan ama iyagaba isfurdaamiyaan. Waqiila lahum waxaa mushrikiinta loo yihaa aynamaa wixii awal kuntum fi dunyaa aada adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacbuduuna kuwa caabuda min duunillaahi eebbaweyne ka soke, hal yansuruunakum bal inay idiin gargaaraan waxbay noo qabanayaan, waa idinkii odhan jiray, aw yantasiruun inay ballafahooda u gargaarsadaan away baa la odhanaya. Jawaab ma jirto, wax meeshii jooga male. Kadib maxaa lagu sameeyaa? Fakubkibu waa la afgambiyaa mushrikiintii eebba kayrkii caabudi jirtay fiiha jaxiimo gudaheeda iyo afgembi loogu tuuraa. Hum iyaga mujrimiinta iyo walqaawuuna wixii baadiyooday ee xaqa ka leexdoo dhan, iyo wa junuudu ibliis, ibliis ciidamadii raacday. Ibliis ciidamadiisa waa wax alla wixii shakli kasta ha yeesho, adooga iyo habarta ha noqdo, jin iyo insi ha noqdo, wixii macsiye kuugu yeera ciidamo ibliis wey. Wa junuudu ibliis, ibliis ciidamadiisana naartaa lagu afgembiya ajmacuuna say u dhan yihiin. Kolkii naarta afgembi loogu tuuro waxay sii dabagadoomaanba gunteedii markay tagaan muranka bilowday arag. Waxaa la rabaa inkaartan iyo aafadan yaa u sabab aha, wax eedii qaataa la rabaa. Qaaluu waxay yidhahdaan ahlu naarka wahum iyaga oo fiiha naarta gudaheeda yakhtasimuuna ku murmaayo. Warka hore waxaa jeedinaya qoladii la lugooyey, beenta loo sheegay, qurbaankiiyo sahayda laga urursan jiray. Waxay yidhaahdaan tallah eebba weynaan ku dhaaranay, in kunna waxaan ahayn lafii dalaalin baadi gudaheed mubiinin cad, oo waxaan baadi ahayn goorma id nusawiikum adinkaa naarta nagula jira, naarta nagula jira haddaan idinla sinay birabbi alcaalamiin, ilaahay uunka abuuray markaan idinla sinay fi lmaxabati waaltawakuli waalkhawfi waalrajaa'i waalragbati waalrahba, sidiinaan idinka sida ilaah baan idinka cabsoon jirnay. Kolkaan eebba idinla sinay aan lunnay. Wamaa dallanaa alaacal muxuu ku yaal nama baadiyeynin ila almujrimuun, turufatoorayaal afmiinshaaraa yaa na baadiyeeyey. Famaa lanaa nooma sugnaanin maanta min shaaficiin wax noo akhyaareeya, walaa sadiiqin wadayna nooma jiro, xamiiminna jecel. Waxay ku calaacalaan falow goor anna lanaa ay noo sugnaato karatan marcelin oo adduunna lagu celiyo oon fa nakuuna ahaano min almu'miniin, dadkii eebba rumeeyey ee waxaan bannaanka ka maray aan ka mid noqono wey. Inna fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid weyn, xaqii laydin tusiyey. Mushrik.
iyo meeshuu ku dambaynayo, yuwaxid iyo meeshuu ku dambaynayo. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid weyn xaqii laydin tusay. Haddana wamaa kaana ma noqon akharuhum dadka intooda badan mu'miniin kuwa xaqa rumeeya. Waina rabbaka adiga rabbiga wahuwa rabbigaa keligii la alcasiiz alla addoommada ka adag alraxiim mu'miniinta u naxariistaa. Halkaana waxaa ku gabagabowday qisatu nabiyullaahi Ibraahim. Dabadeed nabiyullaahi Nuux ayaa wax yar cashirka kaga jira. Kadabad waxay beenisay qowmu Nuuxin nabi Nuux qoomkiisii almursaliina nabiyullaahi Nuux bay beeniyeen. Id goor uu qaala u yidhi lahum nabiyullaahi Nuux akhuuhum walaalkood Nuuxuna oo ka dhashay baa yidhi alaa tattaquun qaraab ilaahay maa ka cabsootiin? Inii aniga Nuuxa lakum idinka qabiilka waxaan idin ahay rasuulun mid la soo dirayo amiinun risaalada eebba waa ii aaminay idinkana waa la ii kiin aaminay. Subanaha markii la farageliyey alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa, haniimuu qaybiyey waalmu'allafati quluubuhum wuu u buriyey. Qolaa hadlay oo la yidhi haadihi qismatun mabtugiya bihaa wajullah. Nabiga wuxuu yidhi alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa, ma inta eebbay aaminay baad i aamini laadihi. Kolkaa rususha umanaaullah ilaa daduu aaminay dacwadiyo diintana lagu aaminay. Inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha ilaaha idin abuurtay ka baqa wa atiicuuni anna warkayga yeela. Wuxuu nabiyullaahi Muuse turxaan dacwada nabiyullaahi Nuux inay dacwada turxaan lahayn dalab uu ku daba doonayo aan la arag. Wamaa asalukum idin weydiisan maayo calayhi cala tabliiq gaarsiintan xaqa idinsoo gaarsiiyey min ajrin joornaato idinkama rabo, abaalgud iyo ujratu camal idinkama rabo. In ajriya jihadii buu u sheegay maa ajriya abaalgudkaygu ma aha fi dunyaa waalaakhira ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Uunka rabbigiis korkii ayaa adduun iyo aakhira labadaba aan ajri uga rabaa. Wa huwa aladii ikhtaaranii wajacalanii nabiyan warasuulan wakallafanii fi dacwa, isagaa hawsha ii diray oo i doortay oon ka raba iguna filan wax idinkama dooni maayo ee diinta qaatawe. Fattaqullaha ilaa ka cabsada wa atiicuuni anna warkayga yeelow. Rabbi yaa rabbi tuugtankii nabi Ibraahim, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow hablii isi xukman murti aan ku sameeyo waxaad raalli ka tahay ugana fogaado waxaa ku carageliya nabinimo isi waalxiqni allow i haleeshi bisaalixiin dadkii fiifiina adduun iyo aakhiraba allow i haleeshi. Wajcalnii allow ii yeel lisaana sidqin run carabkeeda amaan wanaagsan fi laakhiriin ummadaha iga dambeeya gudahooda allow ammaan wanaagsan iigu yeel. Wajcalnii allow iga yeel min warasati jannati naciim barwaaqayaan jannadood kuwa dhexlaya allow igu dar. Wakfir liabii allow adoogay u dhaaf inahu aabbahay kaana wuxuu noqday min addaaliin dadka baadiyooday. Walaa tukhsini allow duf ha igu bixin yowma maalin yubcasuun uunka la soo bixin doono yowma maalin allow haydullayn laa yanfacu usan waxtari doonin maalun hanti iyo xoolo walaa banuuna ayan wiilal waxtarayn ilaa man ayuunbaa badbaadaya atallaaha eebba ula yimid biqalbin xabad saliimin shirkiya nifaaq ka badbaaday. Wa uslifat waxaa la dhoweeya aljannatu jannada waxaa loo dhoweeya lilmuttaqiin dadka is ilaaliyey kufriga macsiya iska ilaaliyey. Wa burisat waxaa la muujiya dibadda la keena aljaxiim naarta inkaarta qabta lilghaawiin intii baadiyootay ayaa loo soo muujiya. Marka loo keenana intaan lagu ridin ayaa waqiila lahum waxaa loo yidhaha su-aashan aynama wixii awal aad kuntum fi dunya adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi eebba ka soke awal meel ku sheega hal yansuruunakum bal inay idiin gargaaraan idinkii caabudayey aw yantasiruun inay lafahooda u gargaarsadaan. Falam yajiduu jawaaban haddayan jawaab helin ayaa arrintoodii la fuliya. Fakubkibuu waa la afgambiya fiiha jahanamo gudaheed hum kuwaan mushrikiinta iyo waalghaawuuna inta baadiyootay idaylkood wa junuudu ibliis ibliis ciidamadiisa ajmacuuna say u dhan yihiin baa lagu afgambiya. Qaaluu waxay yidhaahdaan wahum iyaga oo fiiha Jaxiimo gudaheed ku sugan yakhtasimuun iyagoo murmaya xakuya adiga maya xakuya adiga adaa noolahaa maya adaa iilahaa eediya mas-uuliyaddii wax qaataa la raba. Yakhtasimuun iyagoo murmaya ayay atbaacda kuwii la khalday yidhaahdaan tallaahi eebba weyne magicii baan ku dhaaranay in kunna waxaan ahaanay lafii dalaalin baadi gudaheed mubiinin iska cad. Baadidu goorma id nusawiikum adduunka haddaan joognay en adinkan eebba idinla sami jirnay. Idan eebba in wax lala simo ma uu ogola. Walaa yushriku fii xukmi axadan xaqiisa in cid lala wadaajiyo ma ogola. Id nusawiikum haddaan idinla simi jirnay birabbi alcaalamiin oo xagga kalgacalada iyo tuugmada iyo aaminidda iyo cuskashada iyo u yeeridda iyo caabudidda eebba uu keligii lahaa haddaan eebba idinla simay aan ballunsanayn. Wamaa dallanaa nama luminin ila almujrimuun kuwa dembiye waaweyn unbaana lumiyey. Famaa lanaa nooma sugnaanin min shaaficiin wax noo ergeeya eebba nagala hadla ma qabno. Walaa sadiiqin wadaay ma qabno xamiimuna jecel oo na danaynaya arrintanada ay murjinayso ma qabno. Ee falow goor ana lana ay noo sugnaato karatan marnaqosho oon fa nakuuna ahaan min almu'miniin inta xaqa rumaysay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid weyn laydin tusiyey xaqi iyo mushrikiinta aayatiinkooda muwaxidiinta aayatiinkooda. Wamaa kaana masa noqon akharuhum ummadda inteedii badnayd mu'miniin kuwa xaqa rumeeya. Wa ina rabbaka adiga rabbiga lahuwa rabbiga ayaa alcasiiz alla addoommada ka adaga oo waa kaa maquuniyey wixii mujrimiinaha alraxiim alla u naxariista inta rumaysa raacday waa kaa janno iyo dembi dhaafsiyey. Markaa waxaynu ka faraxalanay qisatu nabiyillaahi Muusa wa qisatu nabiyillaahi Ibraahim, qisatu nabiyillaahi Nuux shaykhulambiyaai waalmursaliin. Wayaalkii la yaqiinay daacigii la yaabay ee habeen iyo maalin intaba dacwada ku jirayna halkay ka bilaabatay. Qaala tacaala qisadii saddexaadu wuxuu eebba yidhi subxaana kadabat waxay beenisay qowmu Nuuxin nabi Nuux qoladuu ka dhashee loo diray almursaliin bay beeniyeen oo isagaa cimri badnaa 950 sano ayuu la hadlayey. Ama qoladii rasuul beenisay jamiiculmursaliin bay beeniyeen. Sidaa daraaddeed ayaa loo jamciyey iyagoo sidaa xaqiiqada ah waxaan Nuux ahayn aanan arag. Almursaliin ayay beeniyeen. Id goor bay beeniyeen uu qaala lahum uu yidhi akhuuhum walaalkood Nuuxunaa baa wuxuu ku yidhi alaa tattaquun qaraabo ilaa maa ka cabsataan. Inii aniga Nuuxa lakum idinka qabiilka ah rasuulun baanu ahay mid xag eebba looga soo diray amiinun cala arisaalati wa calaykum waxa layla soo dirayna allaa igu aaminay beenuu sheegayaa mihii khayaano iyo musuq maasuq nimaad uga baqaysaan mihii idinkana waa la iikiin aaminay risaaladana waa la igu aaminay. Ee fattaqullah ilaaha idin abuurtay ka cabsada wa atiicuuni anna warkayga yeela. Waxaadna ogaataan hawa cagajiidina damac inuu igu jiro. Wamaa as'alukum idin warsan maayo calayhi gaarsiinta xaqaan idin soo gaarsiiyey min ajrin xoolo idinku warsan maayo. In ajriya abaalgudkaygu maba aha ilaa calaa rabbialcaalamiin dhulka rabbiga leh korkiisa ma ahaane axad kaleba ma aha. Ee fattaqullaha mar labaad ilaaha idin abuurtay ka cabsada wa atiicuun anna warkayga yeela. Wallaahu aclam.
جزاك الله خير.